Ciidamada BSF. Isimada gobolka Bari ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Puntland iyo saraakiisha hay-adda ciidamada BSF in ay amniga iyo nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaasina xaaladda la dejiyo, iyadoo loo damqanayo dadweynaha faraha badan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Isimada soo jireenka ah ee gobolka Bari ee baaqa nabadeed diray ayaa si toosa waxa ay fariin nabadeed ugu direen maamulka Puntland iyo hay-adda BSF, waxaana isimadu ku baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Boosaaso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu marna ma yeeleyno mana ogolaanayno in magaalada Boosaaso ama guud ahaanba Soomaaliya ama Puntland amni darro laga abuuro.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda. Ciidanku waa wada dowlad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadoona siiyey inaan ku fara adeegno, inaanu ku fara adeegno, ka gacan buuxsanno oo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Dowladnimada iyo midnimada in la adkeeyo. Puntland waa dowlad dhowr iyo 20 sanay jirtay. Waxaa lagu soo caanamaalay wada ilaalinta, isla fahanka, haddii khilaaf yimaado in hoos hoos loo xalliyo. Marka siday ahaan jirtay waxaan rabnaa inay ku socoto.
Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay.
Kole isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa umalaya hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu u nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah.
Xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda.
Baaqan isimadu ay maanta direen ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo magaalada Boosaaso ay shirar jaraa'id oo iska soo horjeeda ay ku qabteen laamaha amniga Puntland iyo saraakiil ka tirsan hay-adda BSF.